Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadal, kusoo dhowaada warkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaanu ku soo qaadan doonana waxaa ka mid a dowladaha Shiinaha, Maraykanka, Ruushka, Hindiya iyo Imaaraadka Carabta oo ku loolamaya sidii ay saameyn ugu yeelan lahaayeen Somaliland iyo guud ahaan dalalka qaaradda Afrika. Golaha wakiilada Somaliland waxay maalinta berri ay yeelanayaan kulan albaabadu u xidhan yihiin. Dalka Bakistaanna waxaa ku dhintay 19 qof, 50 kalena way dhaawacmeen kadib shil tareen oo halkaasi ka dhacay. Daawadal, qodobadaasi waxay ka mid yihiin wararkaanu idiin haynay. Kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Dowladaha Imaaraadka Carabta, Shiinaha, Ruushka iyo dowlado kale oo reer galbeed ayaa ku tartamaya sida ay saameyn muuqata ugu yeelin lahaayeen Somaliland iyo dalalka kale ee qaaradda Afrika ku yaala. Sidaana waxaa lagu sheegay warbixin dheer oo ay daabacday warbaahinta East African oo Arabsiyo News soo xigatay, taasi oo iyadoo dhammaystiran u qornayd sidan: Imaaraadka Carabta ayaa ku biiray quwadaha waaweyn ee caalamka ee u xusul duuban sidii ay saameyn ganacsi ugu yeelan lahaayeen qaaradda Afrika, iyagoo bartilmaameysanaya saami qaybsiga 1.2 bilyan oo qof ee qaaradda ku nool. Warbixintii ugu dambeysay ee ay soo saartay shirkadda la talinta hantida ee Knight Frank ayaa muujinaysa in Imaaraadka Carabtu uu yahay isha ugu weyn ee Afrika ee ka midka ah dowladaha Golaha Iskaashiga Islaamka, dowladaha Golaha Iskaashiga Khaliijka ee magacooda loo soo gaabiyey, oo weli diiradda saaraya waxyaabaha kobaca sare ee qaaradda sida kaabayaasha tamarta, gaadiidka, saadka iyo tiknolojiyadda. 10kii sane ee lasoo dhaafay, Imaaraadku wuxuu u soo baxay inuu yahay maalgashadaha afraad ee ugu weyn adduunka qaaradda Afrika, kadib Shiinaha, Yurub iyo Maraykanka, sida laga soo xigtay White and Case oo ah shirkad sharci oo caalami ah, fadhigeedunu yahay magaalada New York ee dalka Maraykanka, taasi oo u adeegta shirkadaha, dowladaha iyo hay-adaha maaliyadeed. Sare u kaca Dubay waxay la macno tahay tartan badan oo suuqa Afrika ka jira oo ay kula jiraan Maraykanka, Indiya, Raashiya iyo Shiinaha, kuwaasoo u riyaaqay saameyntooda qaaradda. Beijing waxay 20kii sano lasoo dhaafay balaayiin doolar ku shubtay Afrika, iyada oo dhistay waddooyin, buundooyin iyo qalab koronto, suuqyo iyo elo kale oo dhaqaale. Waxay haysataa kharash lagu qiyaasay 154 bilyan oo ku kacaya mashaariicda kaabayaasha dhaqaalaha. Sida laga soo xigtay White and Case, mashaariicaha ka soo qulqulaya dalalka Baxrayn, Kuweyt, Cumaan, Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta ee Afrika laga fuliyey intii u dhexaysay sannadihii 2012 ilaa 2022 waxay ku qiyaastay 101 bilyan oo dollar, taasi oo lagu qabtay mashaariic dhan 628 mashruuc. Si gaar ah, Imaaraadka Carabta oo ka mid ah Ururka Iskaashiga Khaliijka ayaa Afrika ka fuliyey mashaariic ku kacaya 59.4 bilyan oo dollar. Waxaa ku xiga Sacuudi Carabiya oo fuliyey mashaariic ku kacay 25.6 bilyan. Sidaasi oo kale, Qatar, Kuweyt iyo Baxrayn ayaa iyaguna fuliyey mashaariic ku kacay balaayiin dollar. Sacuudi Carabiya waxay si isku mid ah u samaysay maalgashi la taaban karo oo ku saabsan tamarta iyo mashaariicda macdanta Afrika, ayaa lagu xusay warbixinta Knight Frank. Waxaa hadda soo ifbaxaya in Afrika ay si deg deg ah uga mid noqonayso suuqyada ugu muhiimsan ee Abu Dhabi, taasoo 5.6 bilyan ku maalgeliyey 71 mashruuc oo qaaradda laga hirgeliyey sanadkii lasoo dhaafay ee 2021, iyadoo tan ugu muhiimsan ay tahay beerta Aktash ee Masar. Shanta waddan ee ugu horreeya ee loo dhoofiyo alaabooyinka ka taga dalalka Iskaashiga Carabta, Iskaashiga Khaliijka intii u dhexaysa 2012 ilaa 2022 waa Masar oo loo dhoofiyey alaab ku kacday 69.8 bilyan, Morocco oo loo dhoofiyey alaab ku kacday 4.6 bilyan, Algeria oo loo dhoofiyey alaab ku kacday 3 bilyan, Nigeria oo loo dhoofiyey alaab ku kacaysa 2.6 bilyan iyo Koonfur Afrika oo loo dhoofiyey alaab ku kacday 2.3 bilyan oo dollar.
Maalgashadayaasha ayaa sidoo kale eegaya qaybaha kale ee dekedaha, isgaadhsiinta, diyaaradaha iyo garoomada diyaaradaha. Shirkadda DP World ee Dubai, oo ah shirkadda ugu weyn ee xalinta sahayda saadka caalamiga ah, ayaa in ka badan 1.8 bilyan ku maalgelisay Afrika 10kii sannadood u dambeeyey, waxaanay qorsheynaysaa inay ku maalgeliso 3 bilyan oo kale sannadaha soo socda. Hindiya ayaa sidoo kale isku dayeysa inay saameyn ganacsi ku yeelato qaaradda. Tusaale ahaan, 2022kii Hindiya waxay martigelisay kulan maalgashi oo 2 maalmood socday, kaasi oo ka dhacay magaalada New Delhi, oo ay ka soo qayb galeen in ka badan 40 sargaal oo Afrikaan ah, islamarkaana ka socday 17 waddan, si ay uga wada hadlaan sidii Hindiya iyo wadamada Afrika ay u sii fududeyn lahaayeen ganacsiga iyo maalgashiga. Xarunteeda cusub ee gaadiidka wadooyinka ee loogu talay gaadiidka xamuulka qaada ee ku taala Kigali, oo ah Ruwanda, waxay hoos u dhigtay wakhtiga sugitaanka gaadiidka dhulka toddobaadyo ilaa maalmo. Mashruucu waxa uu sidoo kale hoos u dhigay kharashaadka kaydinta, isagoo ka caawinaya in Kigali loo dhigo xarun saadka oo muhiim ah oo ku taalla Bariga Afrika iyo fududeynta isku xidhka ganacsiga gobolka iyo suuqyada caalamiga ah. DP World waxay maamushaa dekedaha Angola, Jabuuti, Masar, Morocco, Mozambique, Senegal iyo Somaliland. Ganacsiga Shiinaha ee qaaradda Afrika ayaa kordhay 35% ilaa 254 bilyan sanadkii 2021, inta badan sababtoo ah korarka dhoofinta Shiinaha, sida laga soo xigtay hay-adda IISD. Ruushka ayaa dhankiisa adeegsaday shirkii labaad ee Ruushka iyo Afrika ee dhacay 27kii ilaa 28kii bishii loo soo dhaafay ee Julaay ee ka dhacay magaalada Petersburg. Maraykanka ayaa sidoo kale sii kordhinaya dadaalada uu dib ugu soo celinayo saameynta uu ku lahaa qaaradda Afrika. 26kii bishii March ee sanadkan, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Kamala Harris ayaa gaadhay dalka Ghana si ay uga bilowdo booqasho toddobaad qaadatay, taas oo ay ku martay saddex waddan oo kale ah Ghana, Tanzania iyo Zambia. Booqashadan ayaa daba socotay horumarka laga gaadhay shirkii labaad ee madaxda Maraykanka iyo Afrika ee dhacay Disembar 2022kii. Shir madaxeedku waxa uu ahaa natiijadii ugu horreysay ee la taaban karo ee ka soo baxda maamulka Joe Biden ee uu dhowaan ku dhawaaqay istaraatiijiyadda Maraykanka ee ku wajahan Afrikada Saxaraha ka hooseysa ee uu doonayo inuu Maraykanka dib ugu dhigo saaxiibka qiimaha leh ee Afrika. Golaha Wakiilada Somaliland ayaa Isniinta berri yeelanaya shir albaabadu u xidhan yihiin. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland, Profesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo fadhigii maanta ee Golaha Wakiilada shir gudoomiyey, ayaa mudanayaasha golahaasi ku wargeliyey in maalinta berri ah oo goluhu yeelanayo shir albaabadu u xidhan yihiin, kaasi oo laga wada hadlayo xalinta tabashooyin ay dhinaca maamulka ka qabaan xildhibaanada qaar, si markaa kadib mudanayaashu goluhu iskula jaanqaadaan. Ugu yaraan 19 qof ayaa dhintay, 50 kalena way ku dhaawacmeen kadib markii uu shil tareen ka dhacay koonfurta dalka Bakistan, sida ay saraakiisha dowladdu sheegeen. Shilka ayaa ka dhacay goob ku dhow bosteejada laga raaco tareenka Nawabshah oo 275 kilomitir jirta magaalada weyn ee Karaaji. Dadka dhaawaca ah ayaa la geeyey cisbitaalada ku dhow halka mashaqadu ka dhacday. Shaqaalaha gurmadka deg dega ah ayaa isku dayaya inay dadka ka soo saaraan burburka tareenka. Kooxaha gurmadka deg dega ciidamada ayaa iyana laga codsaday gacan si loo kordhiyo howlaha badbaadada ee halkaasi ka socda. Xaalad deg deg ah ayaa lagaga dhawaaqay cisbitaalada ku dhow Nawaabshah iyo degmooyinka kale ee ku dhow. Daawadaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu warkaa war lamid ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.